Shukaansanaysay ee
Waa ku salaamaya Kaafisa Daawude.
Aw gabadha xabadka u garaacatay ee kugu faanaysa, aw?
Bisle.
Iska celi si fiican. Qof meeshan qof laga hadal badan yahay ma jiro. Qof walba waxa weeya sida saxdaaba wax uga hadli. Bal wuxuu taagan yahay Habargedir, Habargedir buu taagan yahay. Kolkuu Habargedir yahana meeshan lagama baahna ina waxa weeyaan suuqa iyo qeylo kale.
Oo ixtiraam badan. Bislow aboobow, raali noqo, wuu isoo qabsay, anna waa soo qabtay.
Ma ii dhib male, anigu kaafiso wax walba adaa ku ixtiraamay qofka. Anigu dee dadka qaarna jaanis siiyo oo la soo qaqabsaday waxaas ma jecliba.
Waa ogahay, waa ogahay.
Laakiin adiga
Thank you, my kinky, my brother, walaalaan jeclaha, walaalaan ku faano. Wixii dhaca way dhaceen, ka raali noqo. Daahir Candho waa xoolo, waa halka xawayaan. Markaa hawiinahna noo joogo TikTok, qof walba qofaa TikTok ku joogo. Ninkayna noo waalan waayo, meeshaanu noo joogaa, ma fahanta? Marka inta wanaagsan.
Horta wax dhiba taas ma jiro oo waxa weeyaan aniga kuma lihi wax, adigu wax qalada kuma lihid. Xitaa haddaad soo qabato oo xitaa ugu talagasho uu xitaa ku yidhaha isoo qabo, wax dhiba male, waayo de waxa weye labada qof ee isla hadlaya waa anigii isaga.
Runta ma rabtaa Bisle? Run kuu sheegaa, walaahi waa rabay inaa isuukiin ballamiyo.
Waa caadi, waa sugaa balami kartaa, laakiin waxaa jirta inuuna dee waxba aan la kala faa'iidayninba, waayo hadduu yidhaahdo gabar Habar Gidira, hadduu yidhahdo maxaad ugu ciyaari weyday Bislow, asaga waxa hortaalla asagoo Habar Gidira muxuu ugu ciyaari?
Eeday kula dhalatay, maxaa uu ciyaari weyse, maxaa u dhihi weyse?
Marka waxa weeyaan wax kale oo imika cay kale iyo nolol kale oo waxa weeye lasii caytamana anigu dadka cay
Qofka soo qabanaya, qof hadoo kusoo dalbada ha soo qabanaya.
May, anu ma soo qabanaya, qofka ma soo qabanaya, adiga ma soo qabtay. Fiiri, marka waxa weeyaan ma taalo meeshan, ma taalo waxa weeyaan wax oo qabiil cay ah iyo shakhsi cay ah. Anu dadka qaar inaan qof walba la caytamana meeshan uguma imanin. Xitaa haddaan qof la caytamayo, qofka caadiga ah oo maanta caydu qabanayso ama ka danqanaya ama ay danqayso, wanaagga xitaa haddaad u sheegto wanaaggu danqayo, ayaan anigu la caytami karaa ama la hadli karaa ama la murmi karaa. Laakiin qof asagiiba maanta noloshii ka dhacay oo waxa weeye iska qofkaas oo kale, anigu waxa weeye waa, laakiin adigaan kugu ixtiraamay maadaama soo qabato. Wallahi weli qof kale maanta kama yeeleen.
Thank you aboowe, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaaga iska wadusaa ii qadarisay. Insha Allah markaa safarkaagana Ilaahay asoo nabadaa kuu dhameeyo, isoo wacdo Ilaahay yiraa ina adeer macaan guulaysana.
Insha Allah.
Qofna ha u meeshaan TikTok waa ina adeer sharaf ku noolaa, ma fahan?
Insha Allah, guuleysa hayaan.
Thank you bro. Thank you.
Aragtiya kalaam.
Wiilka waa wiil ixtiraam.
Afkiisii baad moodaa daanyeer umula, markaasuu dooni inaan umushaa imika kula murmuran. Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma nin ragaan imika la murmi lahaa mise naag baan la caytami lahaa? Marka halkaa isaga la caytamayo, dadka qaar baa waxay soo qorayaan iska celi. Maxaa iska celiyaa qof isagii bahdilan oo maanta afkiisii iyo dabadiisii Ilaahay xaaladiisa og yahay, oo isagii dhintay, oo maanta ceeb qabanayn, oon wax qabanayn, oo waxa weeye maanta halka u dambaysa marka la yidhaha binaantinimada xubinka u dambaysa iyo naftunka ku jirta kaga jira, kaasaan anu la murmaa. Qacbaa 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 iska soo qoraysaan. Maxaa lagu jawaabi lahaa oo kale? Sida saxdaa baan anuga jawaabay. Dee TikTok waad ka maqan tahay, waad joogtay, xageed u kacday buu dhahay. Waxaan dhahay howlo kale ayaan ku maqanaa. Maxaan dhihi lahaa marka? Wixii aan ku maqnaay kale un baan sheegay. Bal idinku maxaa idinka meel aad wax ka soo saartaan iyo meel aad qac ka raadisaan iyo meel aad dhib ka raadisaan baad kara laadiin. War wallahi kuwa meeshana waa ka yaab. Qacdii iyo waxaas ma jirto, howlaha yareeya. Qof walba hawshiisa iyo kolba da wixii ku jira unbu waxa weye. Adiga iminka halkaa wax soo qoray, haddaan ku weydiin lagu yidhi hawshaada ka waran, wixii aad qabanaysay iyo noloshaada iyo si wax u kala socdaan baad sheegi, sooma? Wabillahi tawfiiq. Waayahay, maxaa kale? Maxaa kaloo inoo soo haray adiga?
9 milyan oo baryahan ka jaray afkii Jidwaaq, Jidwaaq, Jidwaaqda afkiisii aan ka jaray ayaa maanta soo celisay. Haa, waxa istiri waxa weeye odaygii islaaba waayaha safar iyo wax galay oo ayadoo maanta soo waxaan arkaya mar labaad soo kala qabatay. Laakiin haddii ay aamusi weydo sida ay shalayba usii cararaysay oo iminka ay afartaa isbuuc uga soo hadli weyday oo afkeeda juuqda u gabaan ugu celinaa, waxa weeyaan inaa dhakada lagaga taagnaado mooyaane wax kale oo ay samaynaysa male. Marka waxa weeyaan numaa shantaada gaacin sharci kaama celiyaa la odhan jiray. 4 cisho waxoogaa markaad u yarseeta dheeraysida ka aamustid, waxaa arkaysaa tii oo soo ruqaansanaysaba. Waayahay, wax kaloo abdhida ma jiro insha Allah. Waxa weeyaan Farta Xaaji waxaa ku leeyahay, haddii waxa weeya hawshaas sida aan ku gabagabeeyey ee afartaa cisho ah, reerka aad ka dhalatay ee geemkaa kuusoo dhejiyey ee ku garab ee ku yiri waan ku garab istaagaynaa, ee waxa weeye intaas intaas luuq hadday noqotay meel walba kaala abaabulayay, ay kaa dhaceen oo maanta ku wadan waayeen, waxa weeye ay halkaas ay kaa fadhiistaan. Jidwaaq ama Absame ama Kumade ama Daarood ayaa dabarka u saaran tahay, madaxa u saaran tahay, anigaad ii saaran tahay. Hawshaasina waa hawl waxa weeye noo taalla annaga. Haddii ayna ka ahayn, waxay u taallaa Habar Gidir. Hadday odhanayaan dib baan wax iska soo qaban oo waxa weeyaan ay dib ay waxa weye doqoni dib bay ka cadhootaa, intay dib kasoo xanaaqaan ay odhanayaan wixii hore aanu geysanay iyo wixii aanu aamusnay iyo sida aan tallaabo u qaadi weynay dib aanu kasoo kici, ayaga ayaan ka warsugaynaa insha Allah. Haddii ay noqon weydana, gabadhaas aniga ayay ii taallaa inaan ku fadhiisiiyo jifo Cilmi Faarax la dhaho, Bacayle la dhaho, Geedi la dhaho, Guulada Jaamac, Abaskuul, Jidwaaq, Absame, Kuumade, Kablalax, Daarood aan halkaa ka geliyo ayaan ku fadhiisinayaa. Cid kale oo waxa weeye markaas soo agmaraysa iyo cid kale oo xaggan ka dhiraadhirinaysana male. Hadday ammaanteeda noqoto iyo hadday maanta caydeeda noqoto, qof kale oo faragelin kara hawshaas male, wayna ka ahayn Jidwaaq. Waxaad tidhahaan cayr noqo, Habargedir noqo, Soomaalinimada halkaa dhig, hebel kale halkaa dhig, reer hebel halkaa dhig, wixii dhan halkaa dhig baa tiraan, soo maha? Idinka ayaa ilaa hadda hawshaas idiin taallaa. Marka wabilaahi towfiiq, aad baan idiin salaamayaa.
War Bisla, waa ku salaam.
Waa kaa qaad, maxaysa?
War waa fiicanaa saaxib. War ma nooleed?
Ma nooled maxay tahay? Waa ii jedaabe.
Maya, waa lagu waayay dee saaxib, adduunyada meelaad ka baxda waaba waayeba.
Adduunyada ma TikTok maad u haysataa? Xaalado badan bay leedahay adduunyada. Waxa weeye qorshayaal badan baa jiro oo howlo qof kasta howlo kale ma geli.
Social media dhan ba inaad ka baxdaan ku guud.
Social mediaha waa ka maqanahay waa dukuman bandi, laakiin waa joogaa.
Ah, sida kale xaalku waa caadi soo maaha?
Xaalku waa caadi, adigana?
Waa kuu fadhidaa, alxamdulilah, maasha Allah, waa ii fadhidaa aniga, alxamdulilah.
Haye.
Dhibaataa ma jiraan, xaalku waa iska caadi.
Waay.
Hadda kan baagaad sameydaan umalaynaa markaan si toosaad u joogtaa, waa soo fadhiisatay.
Maxaa ka wadaa comeback?
Sidii horaad kusoo laabatay, sida macnaha aaladda dhex joogaysa waa berigii hore.
Aaladan anu kolka horeba dadka kusii dhex rafaadayna ma ahayn, iminkana inaan kusii dhex rafaado ma rabo. Marka waxa weeye markii horena anigoo iska yar baashaalay ma dhowr cishay la kulantay, haddana waan war baashaalkayga hawlahayga usoo galaa un.
Waa garta.
Marka waxa weeye aaladan anigu dadka arsaaq Ilaahay uu u dhexgeliye kasoo raadiyana ma ihi. Dadka ku dhex waasho oo maanta waxa weeyaan inay muraadan iska dhex daawadaan jecelna ma ihi. Laakiin hawlaan usoo galaa, qodobaan ka hadla, hadday noqoto qabiili, hadday noqoto Soomaalinimo iyo hadday noqoto shaksiya, qodobadeedaan ka hadla oo kooban, kadibna waan kasii baxaa. Hawl horena saasay ahayd, iminkana sidin bay ii tahay. Marka waxa weeye salaada waqtigeeda la tukadaa. Haddii aan TikTok ka yaraada, hawlahayga kale maan ku badanaa.
Maya, qof walba danay leedahay oo danaheeday qof walba wadataa, oo adduunyadu sideeda waa iska danleyba. Ninkuna waxa weye qofku ma ahan keliya macnaha social media in lagu jira, macnaha inay ninka ragga dantiisa tahay moogta. Marka haddii howlahaaga kale aad iska wadato, howlaha kale aad iska mashquulsan tahay, waa caadi. Aniga laftigaygu macnaha mararaan soo gelinba oona bil imaanba, waa iska caadi, waa kastaa.
Marka sida kale joog waa okay waaye. Wadankii waa caanahaagaad iska cabaysaa, hilib arigaad iska cunaysaa, dhayladaada iska fashuuqaysaa, joog waa kuu fadhidaa, waa qabowga iyo waa ka raysatay Yurub iyo wareerkeeda iyo meelahaan. Waxa waaye hawshaada waxaad ku laabatay wadani caadi aa noqoto markaa.
Maya, kolka horeba anigu xagga haddaan joogin wadanin baan ahaa, xaggana wadanin baan ku ahay. Halka xitaa laftigeyga caanaha waa ku cabi jiray, runta markaan ka hadlo. Laakiin dee kolka halkaa joogayna ma ahayn qof wadankiisa ka maqan ama maanta waxa weeyaan aan moogeyn ma ahayn oo maanta meelo kale ku dhex wareeray. Qof waxaan ahaa mar walba, hadday qalbiga noqotay, hadday maanta ficil noqotay, hadday si kaas noqotaba, dadkiisa iyo dalkiisa garab taagan. Iminkana sidin baan u garab taaganahay. Marka waxa weeye haddaan halkaa joogay iyo haddaan halka joogay labadaba xabadda waan ridaa baan anigu in dalkiisa ka maqan oo odhan karaya qurbaan kaga maqana, waxa rabaan samaynaya, waxa rabaan ku hadlaya, may anigu waa ilaawaya. Marka markii horena ficil yani waxa weeyaan de qof dalkiisa iyo dadkiisa garab taagan baan ahaa, iminkana qof yimid baabaan ahayba.
Ha, markaan waxa weeye mataqaanaa adiga kolley dalkii aad joogtaa, dalkii markaad joogto iyo markaad dibadda joogtana waxa weeye waa labay kala taha mugti. Qofki macnaha hadda dalkii ku fiicnaayna dibaddana waa ku fiican yahay, soo maa? Qofka dalka ku fiicanna dibaddana waa ku fiican yahay, sidaa bay tiraa Soomaalida. Haddii qofka uu dibadda uusan ku fiicnayna dalkiina kuma fiicna, oo meel haddaad ku fiican tahay meelna kuma fiicnid, soo maa?
Waa run, me waa saas unbaba dee. Kolley haddaan dal joogni, haddaan dibad joognaba, waa inaan dadkeena iyo dadkeenaba ka war hayno. Haddaan hadal wax ugu qaban karayna waa inaan la hadalno, haddaan adduun wax ugu tari karana waa inaan ugu tarno, soo ma?
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah.
Marka taasi waa mid kolaba xil innagana saaran weeye. Markasta haddaan joogno dalka iyo haddaynaan jooginba, waa inaad xil kaa saarnaado ah haddaad maanta wax u qaban karto iyo haddaad wax u sheegi karto, si walbaba haddaad ficil ahaan, haddaad maanta xoog iyo waxa weeyaan muruq isla garab taagi karto ama ficil kale aad isla garab taagi karto, mar walba dalkaaga iyo dadkaaga meel kastoo joogtidba waa inaad aad ismuujisaa.
May, sax wey, sax wey, ninba tiisa, ninba tiisa, ha, aad u weyn. Dantiisgarad inaad tahay baa fiican markasta, ama dalka joog ama dibadda joog. Waxa weye mataqaana aaladaana un baashaan baa lasaga soo galaa markaad jaanis haydo. Markaad hadda jaanis haydna waxa weeye danahaaga kalaad iska wadataa, qof dee howlihiisa wataa waa tahay. Dadka aad aragto macnaha aaladda sida badan ku badanna waa dad macnaha camal kale uusan ka dhicin, oo kulley aniga waxaan u arkaa markasta adduunyada kusoo xirxiranto oo aan xirfado ay ku shaqaystaan iyo camal macnaha ay bulshada kula socdaan aan lahayn, camal ay macnaha ku shaqaysan karaan aan lahayn sida macnaha caadiga ah. Laakiin qofka waxaa lagu yaqaanaa in aaladda markuu joogo la arko marmar dhifa. Haddii xataa marmar dhifa lagu arko, bulshada waa kusii jeclaanaysaa, oo markasta waxaa laleeyahay war ninkii odaga ahay waa soo laabtay, waxaa iyadoo lagu salaamayo lagu xiisa waad soo gelaysaa, soo maa?
Ame waaba waa arrinta waa saa sheegtay uunba. Kolley meel walba kolley xilku weyna saaran yahay uun. In lagu badbato oo dee aad tidhaahid uun meediyaha un baan wax ka qaban karaana ma aha, oo maalin walba aad tidhahdo meeshaas un baan ka hadli karaa laftigeega. Haddii sometimes aad ama adduun ku garab istaagi karto ama xoog ku garab istaagi kartana, waa inaad ku garab istaagtaa. Marka insha Allah mar walba innaga xilin baa ina saaran dee inaynu dalkeena iyo dadkeenaba aynu ka warhayno.
Waa sax, waa sax. War dadkaan aragnay geelkii weydiiyey ama gabdhaha ma falaqeeya, aniga waxyaabahaasna kama hadla, hawl ii taallana maaha. Runtaa idin sheegaa, waxaas ma weydiinaya ninkaan saaxiibkeyga waxaas niyo fiirbay. Inaan wax kaa weydiiyo maba doonaayo bataataba, laakiin dadka macnaha asxaabtayda raba inaan qanciyo. Aniga gabdhahana ma falaqeeyo. Arrin macnaha aan dantayda ahayn ama aan familkayga khusayna kama hadlo. Fiiri, inay wax fahmaan aan rabaa dadku, dadka loogu talagalayo gabdhaha korkoradooda ku dhegan weydiiya waxyaabaha noocaas, aniga isu weydiinina, aniga kama hadlo waxyaabahaas.
Waa sidaa sheegtay, wax weeyaan kolley wax su-aal yani waxa weeyaan kolley waad ka jawaabtayba, oo wax saas oo loogu sii mashquulo ma aha. Nin walba anaag wixii haystaa isaganba u taallaa, ama game ha noqoto ama hawlo kaleba. Marka taasi waa taasba. Haddii xitaa aad i weydiisana wax dhiba malo, de waaban kaaga jawaabin kolley.
Inaan ku weydiiyo maba ahanba aniga, arrin khusaydana maahan. Arrin macnaha inaan ka hadla marka raganimadayda marka la yidhaha inaan ka hadla ii banaana maba ahanba. Aniga noloshayda inta meel soo fariistay gabar ma falaqayn, gabar waxay samayday macnaha kama hadlin noloshayda, macnaha weligeyba inaan ka hadlana ma doonaayaba. Sababto nin raga macnaha markay hawshu joogto waa macquul macnaha inaan mararka qaar u tabaraaco, wax weydiiyo, oo macnaha ay falaqadu ay naga gasho mararka qaar. Dadku isma necba, waa wada dhasheen mugta, ragguna aalada waa wada jooga, laakiin macnaha kaftanka iyo waxyaabaha macnaha aan wanaagsanayn gabdhaha in laga saaro wey. Annagu waa kaftami karnaa, laba nimo ragaa nahay, ragna waa falaqay karnaa, laakiin macnaha aniga mar kastaba respect marka la yidhaha gabdhaha in maaragtay Laga fogaadaan jecelahay sida caadiga ah. Taas dadaa loogu dadkii loogu.